Inaad noqon doonto ra-iisul wasaarihii ugu habboonaa ee inta la hubo 21-kii adugu hadda u dambayso inaad noqon doonto ninkii ugu cadliga badnaa. Dad culumahaad ka soo jeedaa, dad yacnii Soomaalida dhexdeeda laga ixtiraama ka soo jeedaa. Cadaalad waxaan ahayn oo ummaddan anfacaysa ma laha. Waxaan leeyahay Ilaahay cadliga ku tuso, xaajadaadana tii guulaysato dalkan iyo dadkan ninkii samata bixiya Allaha kaa dhigo. Marka hore waa duco intaasi. Intaas kadib masajka aan diraayo wuxuu yahay, ra-iisul wasaare, 5-tii sano iyo barkii ee dalkan oo xukumayey Farmaajo, rajiim ay dadku barteen inaan hadda idhaaho waa ku habboon yahan sidaa, laakiin haddana waa uduba. Marka ninkaa asagaahu dalkan iyo dadkan aada u baabi'iyey, Soomaalidii waa kala erdhaysiiyey, wuxuu ka dhigay daduu soo dhowaysow asagu xukunkiisa faasidkaa asu haddii aan ladmaayo ku naas nuujiyo iyo intii badneedoo uu iska raacdeeyo uu iska riixay. Waxaan isleenahaa dowladda cusub ee adugu aad ra-iisul wasaaraha u tahay inay isbeddel samayn doonto, yacnii dibna ugu noqon doonto wixii la sameeyey hay-adaha dowladda, hadday yihiin kuwa shibilka iyo hadday yihiin kuwa qalabka sidaba noocdaro kala duwan. Waxaan isleenahay ra-iisul wasaaruhu waa nin daljooga, waa ka warqabyaa, asagaa soo shaqeeyey. Waxaan isleenahay dhibaatadii dhacda waa ka warqabyaa oo isagaaba joogay, isbeddel inuu sameeyana waa ka rajayhaynaa. Xasan Sheekh 4 sano iyo bilooyin uu shaqeeyey, hore u shaqeeyey, qabyow ka tegey. Qabyadii hadday maanta baahan tahay in la dhammaystiro. 5-tii sano iyo bilooyinkii Farmaajo joogana dalkuu joogo xodogaal uu yahay. Haddaan hay-adaha si qaar aan usoo aan hadal qaato, waxaa dadku horta waa dadkao dhan waa wada dhibane oo xukuumadda meel ay tahaba waa laga dhibanaa, laakiin meelaha halbowlaha oo haddii aan la idmaayo dadku isha ku hayaan waxaa waaye hay-adaha arrimaha bulshada ka shaqeeya, sidii booliiskaoo kale, civil aviationka. Labadaasu waxaad moodaa si gooni ah inay dhibaato dalkan iyo dadkanba ay haddii aan ku hayeen. Haddana waaga waxaad moodaa inay intaanan dowladdu iyaan shaqogelin ay rabaan wax badan inay halleeyaan. Waxaa lay sheegayay gabar ka shaqaysa hay-addaas oo shaqaynaysa in maariyuhu gacanta soo qabto uu yidhi ka istaag meesha, qof kalaa la geynaahe. Gabadhii iska oyday oo yidhi hortaha la ooyey, haddii aan idmaayo yacnii is-asturoo adkayso. Waxaan isleeyahay kuma fiicna nin Soomaaliya ee maamul ah ee heerkaas jooga ee dadkoo dhanbe carruurtiisa ay yihiin oo hay-addiisoo dhan carruur loo yahay, asaga inuu sidaas sameeyo sax maaha. Waa wax dhacday oo la hubo, laga been sheegi maa. Qofkay ku dhacdana waa joogtaa, qofkii ku dhigana waa joogaa, waa maaraya. Waxaan leenahay marka dhibaatada jirta si degdega haddaana wax looga qaban, khaasan ra-iisul wasaare, dalkan adaa lagu idmaday, shaqada inta badan ninka laga raba waa adiga. Waxaan leenahay shaqay oo cadaaladii soo celi oo qof walba makaanka uu mudan yahay ku fadhiisi. Hadda Madaxweyne Xasanow, adna waa ogsoon tahayo.
Kolkaad Beledweyne adiga Shariif aad gurmadka samaynayseen, waa ninka amarka bixiyey in aad degi weysiin, oo haddii aan la idmaayo Ilaaha idin badbaashay inaad hawada ku qaraxdiin. Yacnii ku talagalku uu sidaas ahay, laakiin maa facalallaah, Ilaahay ma falin. Sidoo kale waxaa u dambeeyey meyd, waxaa la yidhi kii shalala galabla sidaa u dambeeyey Cabdirashiid Janan. Maalmihii dhoweed markuu gobolka Gada aadayay, asaga iyo shibilkii la socdaa dhammaa la soo celshay. Waa ninka waxaas samaynayay. Waxaan leenahay asaga horta hay-adaha dowladda reform baa lagu sameynaya, laakiin kaasu waa in si dhaqsiya waa in nala maqashiiyaa, dhegahaynu ay maqlaan. Soomaali haddaan nahay, maalmaha soo socda in shaqa joojin lagu sameeyo. Horta isaga shaqa joojin ha lagu sameeyo. Haddaana ninkaas iyo haddii aan la idmaayo meelaha kaloo aan tilmaannay aan shaqa joojin lagu samayn ee ku-xigeenadooda sii shaqeeya la dhihin, dibadeerna aanaan loo samayn maamul, haddii aan la idmaayo lagu noolaado, lagu naaxsado, dhibaato ayay ummaddu yacnii dhexda ka taallaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, gacmaha isqabsada, dowladda cusub la shaqeeya. Dowladdu waa shacabka. Haddaan shacabku uusan la shaqayn, ma shaqayn karto. Waxaan leenahay oday baa yimiday waayo araga, wax badan soo shaqeeyey, haddana haddii alma waayo aragnimo ku sii qaatay wixii hallaabo oo 5-tii sane ee barka Farmaajo halleeyey, yacnii xogaal u ah. Waxaan is leenahay wax walba waxay ku soo noqonayaan si macno leh, dowladnimo rasmi ah.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Beri dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100%, bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.